Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Mudane Donald Trump, ayaa sheegay in haddii dib loo doorto 2024-ta inuu diidi doono qaxoontiyada ka imanaya Marinka Gaza. Hadal uu ka jeediyey gobolka Iowa ayuu ku soo qaatay weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israel 7-dii Oktoobar, halkaasoo boqolaal Israa'iiliin ah lagu dilay. Donald Trump ayaa wacad ku maray inuu ballaadhin doono xayiraadihiisii dhinaca socdaalka ee uu soo rogay intii uu xilka hayay, isagoo sheegay inuu waddamo kale oo Bariga Dhexe dhaca ku soo dari doono. Qofna kama keeni doono Gaza, Suuriya, Soomaaliya, Yemen ama Liibiya ama meel kaleba, taasoo khatar ku ah amnigeenna, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaan si dhaqsaa u soo celinayaa una ballaadhinayaa qorshihii guulaystay ee xanibaadda safarka ee aan ku soo rognay waddamada argagixisada taageera iyo meelaha gabaadka u ah, ayuu yidhi mas'uulkan hore. Madaxweynaha hadda xilka u haya dalka Maraykanka ee Joe Biden ayaa markii la caleema saaray wareegtooyin madaxweyne ku baabiiyey xayiraadihii safarka ee uu Donald Trump ku soo rogay waddamada muslimiinta ah. Cartan Cabdalle, muqbaayaha caalamiga ah ee Sahan TV.